Dufayl binu Camar saxaabiga la yidhaahdo addowsiyu ee qolada reer Dowsi loo nisbeeyey ayaan halkan ka gelaynaa siiradiisi. Allaahuma ajcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr min ducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalama lah. Ducooyinkii nabigu ugu duceeyey ninkaa la yidhaha Camar binu yani Dufayl, ninkaas sida noogu imaan doonto siiradiisa. Adufayl binu Camar addowsiyu sayidu qabiilati Dows, qolada reer Dows la yidhaahdo sayidkoodii buu ahaa, nin ugaas ahoo madax uhu ahaa, caaqil ah fi ljaahiliya, jaahiligii hore waa qabla alislaam. Wa shariifun buu ahaa min ashraafi alcarabi, nin aad u wanaagsan buu ahaayo min ashraafi alcarab, carab ashraafteedii ka mid ahaa, almarmuuqiin ee isha lagu hayey la dhowraye wey. Ay dadka madaxda ahee tilmaaman ee yacnii la fiiriyo ee la eege ee marmuuqiinta ayuu ka mid ahaa. Wa waaxidun buu ahaa min asxaabi almuru'aat almacduudiin. Wa waaxidun buu ahaa midoo min asxaabi almuru'aat, dadka sharafta leh, mur'ada leh ayuu ka mid ahaa, almacduudiina ee la tiriyo kow laba la yidhahdo. Laa tanzilu lahu qidrun can naarin walaa yuusadu lahu baabun amaama taariqin. Laa tanzilu ma degto qidrun dheri oo lahu asaga u sugnaatay can naarin, dabka lagama dejinayo, yacni ishaaratan calaa karamihi yani wasakhaawatihi waay. Mar la arko yacni dabkiisu waa shidan yahay oo habeen iyo maalinbo yacni martida iyo dadka dhibaataysan baa yacni wax ka cunay. Walaa yuusadu lahu baabun, albaabkiisa lama celiyo, sadigu waa mancee, albaabkii yacni lama celiyo oo amaama taariqin, qof socdana albaabkiisa laguma laabo oo lama celiyo, qofkii socdoo dhan baa usoo imaanaya ninkaas. Aya nin wuxuu ahaa madax ahoo saaxiibu mur'o ahoo deeq badan oo kariim ahoo haddana yacni xilmi badanoo loo yimaado albaabkiisu iska furan yahay habeen iyo maalinba oo loo imaanayo, dadku xaajaadkooda iyo danahooda ay usoo doonanayaan buu hay arrimaha ka shaqeeya caamka. Yudcimu ljaa'ica, qofka baahan buu quudinayaa. Wa yu'minu alkhaa'ifa, qofka cabsanaya oo dhibaataysanna wuu magan gelinayaa. Mar haddii asaga aada hoostiisa gasho yacni waad ka yani ka aamin noqonaysaa qabiilka wixii ku dhibayay iyo waxaad ka baqaysa. Waxaa yeele waa nin qowlkiisu naafid yahay waayo. Mar hadduu yidhaahdo waxaan lama yeelayo bas wey. Wa yu'minu wuu aamin gelinayaa alkhaa'ifa, qofka cabsanayo. Wa yujiiru lmustajiira, midka yacni in la badbaadiyo doonayana wuu badbaadinaya waay. Wa huwa ilaa daalika, sifooyinkaa wan wanaagsan iyo khislooyinkaa wuxuu kaloo ku darsaday adiibun ariibun labiibun wa shaacirun murhafu lxisi. Ay wa huwa ilaa daalika, sifaadkaa wanaagsan waxaa usii weheliya adiibun, waa nin adiib ahoo yacni luqooyinka iyo aada u yaqaano oo fasiixa wey. Adiib ninka naaxigaha la yidhaahdaa. Marka xagga yacni culamaa sharciga adiib nin yacni naaxi ahoo luqada aada u yaqaano wey. Marka waa fasiix baa looga jeedaa ninkan. Adiib waa nin fasaaxala wey. Ariibun weeye nin daki oo fahmo badan weeye. Labiibun oo haddana caaqil ah waay. Dakiyun fadin, waa nin daki ah oo aad u fahmo badan oo labiib ahoo haddana caaqil ahoo kasmo badan weeye. Wa shaacirun weeye, nin gabyaaa weye, nin gabyaaa weye. Shaacirkaasoo murhafulxisi, xiskiisa uu taam yahay weye. Yani irhaafka waxaa looga jeedaa yacni waa nin garashadiisa iyo idraagiisa uu taam yahay baa loo jeedaa. Aya murhaf yacni sayfun murhaf baa la odhan jiray oo seefta afka badan ee aada loo afeeyey ee waxgoynaysa yacni oo yacni weliba afkeeda la jilciyey baa la odhan jiray. Marka waa nin idraagiisa iyo garashadiisuba ay taam tahay wey. Raqiiqu shucuuri weeye, nin dareenkiisu uu yacni aad yacni uu kaamil u yahay weeye, waxyaalaha hoose oo daqiiqa ah buu haleelayaa. Basiirun nin og weeye bixulwi lmacaani ee bixulwi lbayaani wa murih. Waaya basiirun bixulwi lbayaani wa murih. Waaye hadalka kiisa macaan iyo kan kharaar yuu labaduba aada u yaqaanaa.
Waxa toosan iyo waxa qalloocan buu garanayaa weye, nin haleelayo weye. Xaysu tafcalu bihi alkilmatu, xaysu tafcalu fiihi alkelimatu ficla sixr, kelimadiisu waxay u saamaynaysaa sida sixirkaoo kale wax u saamaynaysaa. Nin fasiixa weeye oo fahmo badan oo aad u fasaaxo badan, hadalkiisu uu bayaan yahay. Xaysu tafcalu fiihi alkelima, kelimadiisu way samaynaysaa, way taasiirinaysaa ficla sixri, sida sixirkaoo kale way. Haadara Dufayl, Dufayl waa tegey manaasila qowmihi, qoomkiisii manaasishoodii iyo meelihii ay degayeen buu ka tegey fii Tihaama, dhulkaa yacni waayahay dooxada ah. Tihaama waxaa la yidhahdaa, marxaban, dhulka gobolka ahaa la yidhahdaa Tihaama. Aya dhulka ay dhulka qoomkiisu degi jireen fii Tihaama meesha la yidhahdo way. Mutawajihan xaalu yahay mid u jihaystay ilaa Makka. Waraxa siraaci daa'iratun bayna arasuuli alkariimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wa kufaari Quraysh. Walxaal raxa siraaci, lagdanka iyo tartanka shiida marihiisina waayo daa'iratun ay tahay mid wareegaysa bayna arasuuli alkariim, rasuulkii wanaagsanaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, iyo wa kufaari Quraysh. Dufayl binu Camar markuu qoomkiisii ka soo tegayo, ka soo ambabaxayo ee Maka uu u soo socdo, waa mar siraac iyo tartan uu ka dhaxeeyo nabiga iyo mu'miniinta iyo kufaaru Quraysh oo hortaagan xaqi iyo diintii ka soo horjeeda yaa siraac ka dhexeeya. Marka ayagu waxay isku dayayaan inay diinta islaamka joojiyaan oo waxaan cusub oo ayna aqoonin ay ka hor tagaan ayay isku dayayaan. Diintanna dee Ilaahay baa wate e rasuulka iyo asxaabtiina diintii bay faafinayaanoo maalinba horle yani diinkii baa soo ziyaadaya. Marka waxaa lagu shabahay yani makiinad oo kale, tawaxshiido oo kalea lagu shabahayo. Marka siraac iyo legdankaasaa ka dhexeeya wey, aad buuna markaa u horley marka uu soo baxayo Dufayl ninka la yidhahdo wey. Kullun kula arka yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba linafsihi alansaara wayajtadiba lixisbihi alacwaana. Kullun kula arko oo min arasuuli alkariim iyo wa kufaari Quraysh mid kastoo ka mida yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba inuu kasbo linafsihi naftiisa alansaar, garab inuu u helo iyo acwaan, oo wayajtadiba uu soo jiido lixisbihi xisbigiisa alacwaana, dad badan uu soo jiido wey. Nabiguna wuxuu doonayaa inay mu'miniintu bataan oo diintu faafto ay quwowdo. Kufaaru Qurayshna waxay rabaan dadkan yarka ahee mu'miniinta iimaanka qaatay inay ka hor tagaanoo ayaga garab la siiyo. Marka legdan baa ka dhexeeya iyo tartan. Farasuulu rasuulkii salawaatullaahi wasalaamuhu calayh yadcuu lirabbihi, rabbigii buu baryayaa. Wa salaaxu hubkiisuna aliimaanu iimaanka iyo walxaqu xaqa wey. Hub kale ma haysto, hubka uu ku dagaalamayo waa iimaanka iyo xaqa oo dadka ugu yeero waay. Wa kufaaru Qurayshina yuqaawimuuna dacwatahu, nabiga dacwadiisii bay ka hortegayaan bikulli silaaxin, hub kastay adeegsanayaan. Wayasuduuna annaasa, dadkii bay ka mancinayaan canhu nabiga bikulli wasiilatin, sabab kasta ay ku mancin karaan bay samaynayaan. Irid kasta waa u istaagayaan, albaab kasta waa istaagayaan, si kastoy ku joojin karaan iimaanka iyo dadka muminiinta yani isku dayayaan wa bikulli wasiila waa sida. Wa wajada Dufayl, Dufayl wuxuu helay nafsahu naftiisii yadkhulu inuu galo oo fii haadihi almacrika calaa gayri uhbatin, asagoon u diyaar garoobin waay. Wa wajada Dufaylu, Dufayl wuxuu helay oo go'aansaday nafsahu naftiisiibuu wuxuu ka helay yadkhulu fii haadihi almacrika, fii haadihi almacraka, dagaalkan inuu galo calaa gayri uhba, asagoon u soo diyaar garoobin waay. Markuu soo baxayo kumuuna soo talagelin inuu arrintan galo. Wa yakhuudu inuu tiimbado oo dhumbado khimaarahaa moolkeeda inuu galo ayuu naftiisii ka helay can gayri qasdin, isagoon u qasdin waay. Fa huwa asagu lam yaqdam ilaa Maka, Maka muusan imaanin lihada alqarb, muraadkaas Maka oo muusan imaanin. Walaa khadara lahu, qalbigiisa iyo khaadirkiisana kuma soo dhicin amru Muxammadin, Nebi Muxamed amarkiisa iyo wa Qurayshin, Quraysh amarkeeda, qabla daalika, markaa uu islaamnimada qaadanayo ka hor, calaa baalin, qalbigiisa kuma soo dhicin weligii. Waxuu ku fikiray ama ku soo talagalay ma aha wey.
Wa min hunaa bay kaanat lidufayl bnu Camr Addowsiyi maca hada siraaci xikaayatun laa tunsa. Wa min hunaa, halkaas yay kaanad u ahaatay lidufayl ninkii la yidhaahdo binu Camar Addowsi, maca haada siraac, legdanka meeshaa ka socda iyo tartankaas waxaa u sugnaaday xikaaya, xikaayo laa tunsaa, aan la hilmaamin wey, marnaba aan la hilmaami karin. Falnastamic ilayha, aan u dheg raaricino, aan dhegaysanno, fa inahaa min qaraa'ibi alqisas, qisooyinka qariibka oo cajiibka ay ka mid tahay, aanu dhegaysano wey. Xadasa Dufayl, Dufayl baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: qadimtu Makata, Makaan soo galay. Famaa in ra'aanii saadatu Quraysh, imayna arag buu yidhi Quraysh saadadeedii. Mar alla markaan magaalada soo galayba, ninkaana dee waa sayidkii reer Dowsa, qabiilatu Dows, ninkii hoggaankooda hayi weeye. Mar alla markuu magaaladii Makaad soo galay, famaa in ra'aanii, imaysan arag buu yidhi saadatu Qurayshin, xataa aqbaluu calaya, way soo qaabileen markiiba. Faraxabuu bii, way isoo dhoweeyeen, akraba tarxiibin, tahniyo iyo tarxiib midda ugu wanaagsanad bay igu soo dhoweeyeen. Wa anzaluunii, way idejiyeen, fiihim fiigooda acaza manzilin, meel la isfariisiiyo meesha ugu wanaagsanaana way i fariisiyeen wey. Odayaasha Qureysheed yaa markiiba tarxiib bay ii sameeyeen, marxaban bika yaa sayida Dawsin baa lagu soo dhoweeyey markiiba Dufayl bin Camar wey. Markaasaa la i fariisiyey majliska meeshii ugu wanaagsanaa, ugu qurux badnaa baa la i fariisiyey wey. Uma ijtamaca ilaya, waa ii soo urureen saadatuhum, saadadoodii iyo wa kubaraa'uhum, raggoodii madaxda ahaa ee hadalkooda la maqlayey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Dufaylu, Dufaylo, innaka adigu qad qadimta, waad soo gashay, bilaadana, dhulkaannagii baa timid. Wa haadaa midkan alrajulu ee ninkaana aladii yazcumu sheegayo annahu nebiyun inuu yahay, qad afsada amranaa, amarkaanagii buu fasaadiyey. Wamazaqa shamlanaa, jamacaanagiina waa dilaaciyey. Mazaqa waayey shamlanaa, wa shatata, wuu kala geeyey jamacaatana, jamaacaadka anagina waa kala geeyey. Marka yacni waa wixii ay isku dayayeen inay islaamnimada joojiyaan oo dadka ka celiyaane. Waxaa ka mid a waxyaalihii ay isticmaali jireen, qof kastoo cusub oo magaalada Madiine yidhahdeen waxay leeyihin: ninkaa iska jir, ninka anagu yani hadda na fidneeye oo dadka qaar naga duubsadee naga horkeenay, niyow ninkaan iska ilaali. Markaasaa lagu dirayaa si uga carara weeye, hadalkiisa buusa u dhegaysanin wey. Marka ninkaa nabinimada sheeganaya, qad afsada amrana, amarka anagii buu fasahaadiye, wamazaqa shamlana, wuxuu yacni waayahay uu kala jebiyey awooddaanadii. Shamlanaa yani waa quwadaanadii, ishaysiga anagii buu yani kala jebiyey. Washatata, wuxuu kala geeyey jamaacatana, jamacaadka anagina waa kala geeyey. Wa naxnu anagu inamaa nakhshaa, waanu cabsanaynaa, an yaxila bika, waaya inuu yani ku dego, an yaxila inuu dego, bika adiga iyo wa bizacaamatika, duqnimadaadii iyo madaxnimadaadii iyo sharaftaadii, fii qowmika aad ku lahayd, maa qad xalla binaa, wixii annaga nagu degay. Ninkaa intaad raacdo inuu sharaftii iyo magacii aad qoomkaaga ku lahayd meesha lagu waayo, taa un baan kaaga digaynaa, ay taasaan ka cabsanaynaa. Falaa tukallim irajula haddaba, falaa tukallim irajula, ninkaa haddaba hala hadlin, ninkaa ha u dhowaanin, adiga qoonkaagii buu iska kiin horkeenayaaye, waana nin balaayo oo ninku hal mara la hadlaba bas un wey, qowlkiisa unbuu raacayaa. Marka waxa annaga nagu dhacayeysa kugu dhicin. Walaa tasmacanna, ha dhegaysanin, minhu xaggiisa shay-an, waxba ha ka dhegaysanin. Fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, qowlan, hadal buu leeyahay, ka sixri, sixirkaoo kale ah, oo ku markiiba ku gedinay. Nin kastoo caaqil oo caqli badnaa markuu dhegaysto waa bas. Ay yufariqu, wuu kala geynayaa, bayna alwaladi iyo wa abiihi, wiilka iyo aabbihii buu kala geynayaa. Wa bayna alakhi iyo wa akhiihi, labadii isla dhalata isjeclayd buu kala geynayaa. Wa bayna azawjati iyo wa zawjiha, naagta iyo ninkeedii buu kala geynayaa. Marka ninkaa iska ilaali. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamayna zuulin, bi aniga, yaqusuuna, inay ii qisoonayaan, calaya, dushayda, min qaraa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisii yaabka lahayd oo qariibka ahayd, oo wa yukhawifuunanii, iigu cabsi gelinayaan, calaa nafsii, naftayda, iyo wa qowmii, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisii cajiibka ahayd, xataa ajmactu amrii, amarkaygii ilaa aan ururiyon go'aansaday, calaa anlaa aqtariba minhu, inaana u dhowaaninba ninkaas. Horta haddaanaba u tegin dhibkiisu may soo gaaraya, saasaa ma go'aansaday buu yidhi, inaana u dhowaaninbo oo walaa oo allaa ukalimahu, inaanan la hadlin, oo asmaca minhu shay-an, waxbana aana ka dhegaysanin, inaanan la hadlin, waxbana aana ka dhegaysanin, saasaan go'aansaday bu.
Walamaa qadowtu, markaan soo kallahay, soo jarmaaday buu yidhi, ila almasjidi, masaajidkii masjidu xaraamkii baan soo aaday, litawaafi bilkacbati, kacbada inaan dawaafo oon barakaysto. Dee kacbada dee way u soo qasdi jireen oo way dawaafi jireen, inkastoo asnaamta meelaha u saarsaaran ay ku caabudayaan, dee way imaan jireen kacbada. Marka inaan barakaysto, kacbada dawaafo, ayaan masjidkii u soo aaday, iyo watabaruki, inaan barakaysto, biasnaamiha, asnaamteedii, allatii taasoo kunnaa aan ahayn ilayhaa asnaamta xaggeeda naxuju wa iyaahaa nucadim, asnaamtii aan u soo xaji jirnay oo aanu weynayn jirnay oo ilaah un aan ka dhigan jirnay, taas inaan yacni aan barakaysto ayaan u soo kallahay buuri. Mar alla markaan soo kallahay oon masaajidkii soo aaday, xashawtu fii udunaya qutnan, labada dhegood baa waxaan soo gashaday buuri suuf, dhegihii baa ma soo daarsaday buuri, si hadalkiisuba uusan ii gelin, aan waxba u maqalbo. Xashawtu waan cubay buu yidhi, fii udunaya, labadaydii dhegood, qudnan, suuf baan ku cubay oon geliyey, khawfanoo min an yulaamisa, inuu taamto, samcii, maqalkayga, shay-un, shay oo min qowli Muxamed ka mid ah, hadalkiisa wax ka mida suu dhegtayda ugu dhicin, dhegihii baan daarsaday buuri. Ay laakinii maa in dakhaltu lmasjida xataa wajadtuhu qaa'iman yusallii cinda alkacbati buuri, salaatan hayra salaatina. Laakinii anugu maa in dakhaltu lmasjida, masaajidkii maba gelin buuri, xataa wajadtuhu, ilaa aan helay ninkii waa Muxameda ninkii looga digayey, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, yusallii tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeduubuu ku tukanaya, salaatan, salaad buu tukanayaa, hayra salaatina, salaadaanadii kale aan ahayn, salaad salaadaanadii aad uga duwan ayuu tukanaya. Wayatacabadu, wuu cibaadaysanayaa, cibaadatan, cibaado, hayra cibaadatina, cibaadadaanadii aan ahayn. Fa asaranii, horta waxaa i farax geliya, mandaruhu, fiiradiisi baa i farax gelisay. Mar alla markaan arkay horta waxaa isoo jiitay araggiisii baaba isoo jiitay wey, iyo sida uu u tukanayo. Wahazanii cibaadatuhu, cibaadadiisina wayba isoo jiidatay wey. Ya hazza alqusnu, yani laanti baa lulatay baa la yidhahdaa. Marka cibaadadiisi baa intay ifarax gelisay bayba isoo jiidatay wey. Wa wajadtu nafsii, naftaydii baan helay, adnuu minhu, inaan u dhowaado. Naftaydii baa waxay leedahay ninkaa nin la dayn kara maya, bal u yar dhowow. Marba waan ku soo durkayaa, waan u soo dhowaanayaa, shay-an fa shay-an, calaa gayri qasdin minii, wax qasadoo aniga xaggayga ana maa, waxaan ku soo kacay ama ku soo tashaday ma ah, waan u sii dhowaanayaa marbo, xataa asbaxtu, ilaa aan noqday buu yihi, qariiban minhu, mid u dhow. Wa aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila ilaa samcii, maqalkayga inuu gaarsiiyo mooyaane, bacdun oo mimaa yaquulu. Si kastoon dhegahayga u daarsaday, si kastoo carab yani Quraysh ila hadleen, ilaahay waa diiday inuu dhegtayda maqashiiyo oo geliyo wixii ninkaa ka soo baxaya qaar ka mid hadalkiisii unbaa lay maqashay. Ilaahay wuxuu doono unbaa soconaya. Wa aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila, inuu gaarsiiyo mooyaane, ilaa samci, maqalkayga, bacdun, qayb oo mimaa ka mida, yaquulu, uu ku hadlayay ninka hadalihiisii qaar ka mida. Fa samictu, waxaan maqlay, kalaaman, hadal, xasanan, aad u wanaagsan, hadal aad u wanaagsan oo cajiib badan oo macaan oo ku soo jiidanaya ayaan maqlay buuri. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, fii nafsii, naftayda, sakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyda, ha gablanta, yaa Dufaylu, Dufaylow, innaka la rajulun labiibun shaacirun, adigu waxaa tahay nin caaqil ahoo shaacir ah oo fasiix ah. Wamaa yakhfaa calayka alxasanu min alqabiix, adiga miyaa kala garan waaye waxa xun iyo waxa fiican miyaa isaga kaa darmanaya? Aya famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajuli maa yaquul? Yacni go'aan wuxuu qaatay inuu dhegihiisa furo oo ninkan hadalkiisa uu si toosa u dhegaysto. Maxaa yeele nin weyn oo caaqil ahaa tahay oo intan la ege wax fiican iyo wax xun ma kala garan waaye, sida ninka hadalkiisa dhegayso, wixii fiicanna waad qaadana, wixii xunna waad ka tegi. Oo qofku markii lagu cabsiinayo waxaanu ninkaan makastahayn caqliga badan lahayn baa la yidhahdaa waxbuu iska raacaa, laakiin anigu nin caaqilaanahay, nin wax garanayaanahay, marka wixii xun iyo wixii fiican waan kala garani, maxaan marka dhagaha u daarsanaya? Ninka hadalkiisa aan dhegeysta. Go'aan buu qaatay markiiba. Waa la jiidaya, wax awood ka xoog badan baa waddo. Famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajuli maa yaquul, ninku waxa uu sheegay? Fain kaana, hadduu yahay, aladii ya'tii bihi xasanan, waxa uu la yimi hadduu wax wanaagsan yahay, qabiltu, waan aqbalaya, wax iga xaqnimo badan ma jira inaan qaato. Wain kaana qabiixan, hadduu xun yahayna, taraktuhu, waan isaga tegaya. Ay taraktahu, waad ka tegaysa. Fain kaana aladii ya'tii bihi, waxa uu la imaaday, xasanan hadduu yahay, qabiltahu, waad aqbali.
Wain kaana qabiixan, hadduu yahay wax xunna, taragtahu, waad ka tegi. Saasuu naftiisiibuu kula hadlaya. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma makastu, waa nagaaday, halkii baan agtiisaan joogay wax badanoo ilaa aan dhegaystay hadalkiisii, xata insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa beyti, ilaa uu nabigu gurigiisii u laabtay. Fatabictuhu, waan raacay, xataa idaa dakhala daarahu, gurigiisii markuu galay, dakhaltu calayhi, waan ka dabagalay. Faqultu, waxaan idhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina qowmaka, qowmkaagi, qad qaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen, canka, xaggaaga, kada wa kada, bal ayaa la iiga kaa sheego, sidaa weeye, sidaa weeyaa layidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, ma barixuu, kamayna zuulin, yukhawifuunanii, inay i cabsi gelinayaan, min amrika, amarkaaga, xataa sadadtu, ilaa aan duuday buuri, udunaya, labadayda dhagood, biqudnin, suuf, ilaa aan labada dhagood suuf gashadayba intaa unba igu cabsiinayay, lianlaa asmaca, inaana maqlin, qowlaka, qowlkaaga inaana maqlin baan dhagaha u furaystay. Uma aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yusmicanii, inuu imaqashiyo mooyaane, shay-an, shay oo minhu, hadalkaagii ka mid a. Fawajadtuhu, waan helay, xasanan, inuu yahay wax wanaagsan. Ee faacrid calaya amraka, bal amarkaaga iisoo bandhig aan dhegayste. Arrinta aad dadka ugu yeerayso oo aad wadato, bal si kaamila iigu soo bandhig bal. Fa carada calaya amrahu, amarkiisii buu iisoo bandhigay. Wa qara'a lii, wuxuu igu aqriyey, ii aqriyey oo suurata alikhlaas iyo walfalaq, aye suuradda suurat likhlaas la yidhaha, waa qul walla iyo walfalaqi birabbilfalaq buu igu aqriyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa samictu, ma maqlin buu yidhi, qowlan, qowl, qowlkoo axsana, ka wanaagsan, min qowlihi, nabiga hadalkiisa wey. Walaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, amran, amar, amarkoo acdala, ka toosan buu yidhi, min amrihi, amarkiisa. Cinda daalika yaan basadtu yadii, gacantayda taagay, lahu, nabiga u taagay. Wa shahidtu, waxaan qiray buu yidhi, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Halkuu tawxiidkii ku qaatay wuu islaamay. Wa dakhaltu fi lislaami, islaamnimadii baan galay. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu fii Makata, makaan ku nagaaday, zamanan, zaman, tacallamtu, aan baranayay, fiihi, fiigiisa zamankaas, umuura alislaam, islaamka umuurtiisaan baranayay, usuusha waaweyn oo islaamka iyo axkaamtii baan fahmayey. Wa xafidtu, waan xifdiyey, fiihi, fiigiisa zamankaas yani dhexdiisa, ma tayasara lii, wixii ii sahlanaaday, min alqur'aani. Walamaa cazamtu, markaan go'aansaday, cala alcawdati, inaan laabto, ilaa qowmii, qowmkayga aan u laabto, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii anigu imru'un, qof baanahay, mudaacun, la adeecaya, fii cashiiratii, tolkayga dhexdiisa, tolkayga dhexdiisa nin la adeeco, hadalkiisa la maqlaanhayo, madaxa. Wa ana anigu raajicun ilayhim, waan u laabanayaa, tolkay baan u laabanayaa. Wa daacihim, waan u yeerayaa, ila alislaami, islaamnimadaan ugu yeeraya. Ee fadcullaaha, ilaahay baryo, an yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, calaamo, takuunu lii, ii noqoto, cawnan, kaalmo, fii ma adcuuhum ilayhi, waxa aan ugu yeerayo iigu kaalmaysa wey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: allaahuma ajcal lahu aaya, ilaahayow aayad u yeel ninkan, calaamo ilaah u yeel, aaya lagu garto. Fakharajtu, waan baxay, ilaa qowmii, qowmkay baan u baxay, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, fii mawdicin mushrifin, meel taag ah markaan ku soo baxay oon soo fuulay buu yidhi, calaa manaasilihim, meeshii ay degi jireen, degaankoodii ah, waqaca nuuru, nuur baa dhacay, fii maa bayna caynaya, labadayda indhood hortooda, halkaasaa yani dhexdooda, meeshaasaa wax nuur ahoo iftiina iga fuulay bu. Yani waa aayaddii iyo calaamadii loogu duceeyey weeye. Nuurkaasoo mislul misbaaxi aad moodaysid, yani faynuus aad u holac badan ama batarmaakis iftiin badan aad mooda. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma ajcalhu fii kayri wajhi, fa innii akhshaa an yadunnuu annahaa cuquubatun waqacat fii wajhi limufaaraqati diinihim. Waxaan idhi buu yidhi: ilaahayow meel aan wejiga ahayn calaamadaas ii yeel, maxaa yeele waxaan ka cabsanayaa inay yidhaahdaan hadhow markaan islaamnimada u geeyo, markuu diintaanadii ka tegay oo ilaahyahanagii caasiyey ayaa ilaahay calaamo ku riday, bal wejiga waxa ka saarantay inay yidhahdaan baan ka yaabaya, ilaahayo wejiga iiga bedel. Saasuu ilaahay ka bari. Allaahuma ajcalhu, ilaahow yeel, fii kayri wajhi, wejigayga meelaan ahayn, fa innii akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yadunnuu, inay maleeyaan, annahaa iyadu cuquubatun, inay tahay calaamo, waqacad, dhacday oo fii wajhi, wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, liajli mufaaraqati diinihim, diintoodii markaan ka tegay. Fataxawala nuuru, nuurkii waa wareegay, fa waqaca fii ra'si sawdi, ushii aan watay madaxeeda ayuu fuulay. Ushii madaxeedii baa sidaa u iftiimaysa, sidii tooshkii oo kale. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yataraa'awna, inay istusayaan, daalika nuura, nuurkaas, fii sawdii, ushayda, kalqindiili, asagood moodaysi wey. Ay nal baad moodaysaa sidaa usoo lalaada wey, almucallaqi, la xidhay, kalqindiili almucallaq, ay asagood nal u madaynaysid Ama faynuus sidaa loo soo lulay aad u malaynaysid ayuu usha madaxeedii saaran yahay. Walxaal ana anigu uhbidu aan soo hoobanayo ilayhim xaggooda min asaniyati aan ka soo hoobanayo, yacni buurta jiirteedii baan ka soo dhacaya, ay meeshii karintahayd ama jiirtahayd baan ka soo degaya. Markaas waxay ka arkaan markaan halkaas soo socday ushii oo iftiimayso sidaa laad moodeysa, faynuus sidaa loo suray ama nal sidaa usoo lalmadaysa moodeysa. Falamaa nazaltu markaan degay ataa gurigii aan tegey, ataanii abii aabbahay baa ii yimid. Wa kaana shaykhan kabiiran, nin oday u waa waayeela. Faqultu waxaan idhi: ilayka canii, iga fogow, yaa abati aabbow, aabbow iga fogow, ha ii soo dhowaani. Aad bay aabbihiis isu jeclaayeen, cabbaarna waa ka maqnaa, safar buu ku maqnaa. Mar alla markuu aabbahay ii yimid waxaan idhi buu yidhi: ilayka canii, iga fogow, yaa abati aabbow, falastu minka walasta minii, anigu adiga kuma sheegto adna ima sheegatida, iga fogow. Odaygii waa yaabay, war wiilka maxaa kusoo dhacay? Waay isagoo fiican buu iga tegey. Qaala wuxuu yidhi: welima yaa bunay, wiilkaygiio maxaa dhacay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu diina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed diintiisii baan raacay. Marka adiguna gaal baatay, marka xaggeen isugu imaanaynaa? Iga fogow. Qaala wuxuu yidhi: ey bunay, ey bunaya, wiilkaygiiow, diini diinuka, ay aniga diintaydu waa adiga diintaada o wixii adiga diin kuwa unba aniga diini ma kala tegayno, diintaadaan kugu raacaya. Faqultu waxaan idhi buuhi: idhab tagoo waqtasil soo qabayso oo wadahir hiyaabaka, dharkaagana soo dahiro, uma tacaala kaalay, xataa ucallimaka aan ku baro oo maa cullimtu wixii laysoo baray. Fadahaba wuu tegey buu yidhi aabbahay, fakhtasala waa soo qabaystay, wadahara hiyaabahu, dharkiisii buu soo dahiray. Uma jaaa wuu yimidoo facaradtu calayhi lislaama, islaamnimadii baan u bandhigay oo fa aslama, wuu islaamay. Uma jaa'at zawjatii, zawjadaydii baa timid, xaaskaygii baa timid, iyadoo ordaysa oo yani ninkaagii baa soo yani soo galay zawjkaagii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ilayki canii, naa iga fogow, falastu minki, anigu kuma sheegto, walasti minii, adigana ima sheegin, isma nihin aniga adiga, iga fogow. Qaalad waxay tidhi: walima, maxaa dhacay? Biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay allaha kugu furte. Aad bay u jeclayd ninkeeda. Marka waxay tidhi: maxaa kugu dhacay? Hooyaday iyo aabbahay allaha kugu furte. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: faraqa baynii wa baynaki alislaamu, faraqa baynii wa baynaki, aniga adiga waxaa na kala geeyey alislaamu, islaamnimadii. Faqad aslamtu, anigu waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin baan raacay sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi: fa diinii, diintaydu, diinuka, diintaadii wey, xaggeen kaaga haraya anigu? Aniga diintaydu waa adiga diintaada wey, soo islaamka maada qaadanin, anigana waan gelaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fadhabii tag haddabo, fatadaharii soo dahaaro qaado, min maai dishara, min maai dishira, sanamka oo dishira la yidhaahdo biyihiisa oo ku soo dahaaro qaado. Yacni dishiruhu waxay ahayd meel yacni sanamkay dhigteenoo yacni biyo il weyn oo soo shumato meel yacni buura sidaa uga soo shubad yay sanamka ag dhigeen. Markaasaa maa-u dishira baa loo bixiyey. Marka biyo weyn waxay halkaa lagu qabay, marka orod biyaha kusoo dahaaro qaadiy. Fa qaalad waxay tidhi: biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadii allaha kugu furtee, atakhshaa cala sibyati shay-an min dishira? Haddaan khilaafno dishira waa sanamkii, haddaan khilaafno waaye caruurta iyo inay wax soo gaaraan oo ilmaha wax naga gaaraan ma oga cabsanaysaa, ama ilmaha wax naga soo gaaraan? Faqultu waxaan idhi buu idhi: tabban laki walidishira, adiga iyo sanamka dishiraaba halaag ha idiin sugnaado iyo hog. Ay muxuu tarayaa kaas? Qulti laki waxaan ku idhi: idhabii tag, wakhtasilii soo qabaysa, hunaaka halkaas, baciidan can innaas, biyaha ku soo qabaysa. Markaan ku leehay sanamkaa wax taraya meehee, meel yacni dadku aysan arkaynin ee yacni ishaas oo dishiro la yidhaahdo intaad raacdo meel ayna dadku ku arkaynin ku soo qabayso, saasaan oga jeedaaye. Yacni muxuu sheegayaa kaas? Wa ana daaminun, waxaan kuu damaano qaadayaa, laki adiga, anlaa yafcala inuuna samaynin haada alxajaru alasamu, dhagaxan eberka ehe waxba aan maqlaynin, shay-an inuu waxba samaynin, dhagaxaan inuuna waxba dhibin oo waxba tari karin, anaa kuu ballan qaadaye, orod meelayna dadku ku arkaynin kusoo qabayso. Dishiro ma jira waxtarkiisii markii la aaminsanaa waa dhammaatay, wuxuu taraya ma jira, waa dhagax ebere, waa dhagax ebero meesha la dhigay. Fadahabad way tagtay, fakhtasalad way soo qabaysatay, uma jaaءad way timidoo facaradtu calayha alislaamaan u bandhigay, faaslamad way islaamtay.
Uma dacawtu dawsan baan u yeeray. Marka reerkii uu ka dhashay markay islaameen oo qoyskoodii, aabbihii iyo xaaskiisii iyo markay islaameen, qabiilkiibuu marka uu ka dhashay buu u yeeray. Fa abda'uu calaya, way iga dibdhaceen oo islaamnimadii way ka daaheen, ilaa Abuu Hurayrata mooy, ilaa Abaa Hurayrata mooyaan, Abaa Hurayre mooyaane. Faqad kaana wuxuu ahaaday asraca annaasi islaaman, islaamnimada midka ugu degdeg badan buu ahaa ninkaas Abu Hurayra, markiiba islaamnimada qaad. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: faji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi Makata, wa macii macayga xaaluu yahay Abu Hurayrata, asagoo Abu Hurayre un ila socdo. Faqaala linabiyi wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Dufayl? Bal Dufaylow waran, maxaad ka soo tagtay qoomkaagi? Faqultu waxaan idhi: quluubun calayha akinna wa kufrun shadiid. Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka soo tegay quluubun quluub, calayhaa dusheeda akinatun dabool uu saaran yahay, quluub qufulan oo dabool saaran yahay, iyo wa kufrun shadiidun, gaalnimo aad u daranna ay degtay baan ka soo tegey. Qoomkii waa gelin waayey islaamnimadii. Laqad qalaba ay calaa dawsin alfusuuqu waalcisyaan. Laqad qalaba waxaa ka qaalib noqday calaa Dows, reer Dows waxaa ka qaalib noqday alfusuuqu faasiqnimadii iyo walcisyaanu cisyaankii. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa istaagay, fatawada'a wuu weysaystay, wa sallaa wuu tukaday oo wa rafaca yadahu gacantiisuu ila samaa'i, gacmihii buu kor u taagay. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu markaan arkay kadalika khiftu waan cabsaday an yadcuwa calaa qowmii, qoomkayga inuu habaaro oo fayahlikuu ay halaagsamaan. Marka arkay nabigoo weysaystay, Dufaylna waa ku diray oo wuxuu yidhi waa quluub qufulan oo gaalnimo ay fadhiisatay meeshaas, cisyaan iyo fisqi ma oge wax kaloo yaallana male. Nabigu markiiba waa kacay u weysaystay. Alla tolkayey, wala tolkay waa baaba ay waa u dhamaatay hadduu nabigu habaaro. Ay alla tolkaygiyow. Laakina arasuula salawaatullaahi wasalaamuhu calayh jacala wuxuu gudagelay yaquulu inuu leeyahay: Allaahuma hdi dawsa, allaahuma hdi dawsa, Ilaahayow reer Dows soo hanuuni, allaahuma hdi, ilaahw hanuuni, dawsan Dows ilaahw hanuuni. Uma altafata ila Dufayl, Dufayl buu nabigu milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: irjic ilaa qowmika, qoomkaagii u laabo, warfiq bihim, u dhimri, wadcuhum ila alislaami, islaamnimadana ugu yeeri, way soo islaamayaan, u dhimri, tartiib tartiib yani islaamka ugu sheeg. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: falam azal kama zuulin biardi dawsin, Dows ardadeeda inaan ku suganay dhulkooda, udcuuhum ay adcuuhum aan ugu yeerayo ila alislaami, islaamnimada, xataa haajara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ila almadiina, ilaa nabigu uu Madiine u hijroodo oo wamalad ay tagto Badrun Beder iyo wa Uxudun Uxud iyo walkhandaq, intaaba ay tagaan. Intaasuu maqnaa ilaa nabigu Madiine uu u hijroodo. Beder baa dhacday oo waa sanadii labaad oo hijrada, Uxud baa dhacday oo waa sanadii saddexaad oo hijrada, Khandaq ama Axzaab, qaswat Laxzaab baa dhacday oo waa sanadii yani afraad ama sanadii shanaad, labadaba way sheegaan yani mu'arikiintuy yaa dhacday. Markaa kadib uu yimid. Faqadimtu waan soo galay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa nabiga u imid buu yidhi, Khandaq kadib baan imid buu yidhi. Ay wa macii aniga macaygana 80 beytan oo min dawsin, 80 qoys anigoo wado oo reer Dows a waay, aslamuu islaamay, waxasuna islaamuhum, islaamnimadoodina ay wanaagsanaatay. Waa qabiil idil waaye, 80 guri aye, waa qabiil dhan. Fasura bina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aad baa loo farax geliyey, annaga ayuu aad noogu farxay. Yahay wa ashama lanaa, wa ashama wuuna sahmi siiyey lanaa annaga maca almuslimiina min qanaa'imi Khaybar, Khaybar qamiinmadii laga helay ayuu nabigu nagu daray oo qaybkiibuu wax naga siiye wey. Sahmigu waa qismadii dadka loo mujaahidiinta loogu qaybinaya yani xoolaha qaniimada. Ay faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, ijcalnaa naga yeel maymanataka, dhinacaaga midigana yeel, fii kulli qaswatin taqzuuha, duulaan kasta oo aad duulayso maymanadana mari, ciidanka midig. Oo dagaalka yani ciidanku markii yani la dagaal gelinayo shan qaybood buu nabigu ka dhigi jiray sooma? Maymana iyo maysara, labada jina yani labada dhinac janaaxayna waa la yidhaha, ciidanka labadiisa garab baa la yidhaha, maymana iyo maysara. Laba ciidan buu nabigu kala marin jiray, mid kasta abaanduulo uu samaynayo. Ay marxaban. Ko muqadama waa ciidan horay la mariyo, midka ilaalada oho yani meesha cadowga loo malay ama laga cabsanayo kuwa ku hormaraya, muqadama la yidhaha, muqadamatuljeish, oo ayagu ciidanka ay hor socdaanoo waa kuwa laga yaaba un cadowga meel fadhiya inay ku dhacaan un, qoladaas muqadama le. Marxaban. Iyo saaq, marxaban.
Waayahay. Iyo qalbi. Ciidanka shantaa qaybood baa laga dhigaa, shantaa qaybood ayaa laga dhigaa, oo labada garab oo labada ciidan marayo, ciidankaa horay u soconaya, yani wax hubsanaya ee ciidanka yani sahanka u ah, mid dabarjibinta ka ilaaliyo gadaal jiro, saaq baa la yidhaha, gadaal buu jiraa. Iyo qalbi waa ciidanku meeshuu u weyn yahay oo dhexdaa lagu hagaajinaya, ciidanku meeshuu u xoog badan yahay dhexdaa lagu aadinaya. Oo sida u badan baa la leeyahay ciidanku markuu dagaalka galo labada dhinac buu u badan yahay inuu mid ka soo jabo, labada dhinac mid unbaa laciifayo labadaa jina. Marka ciidanka dhexda ee xoogga badan waxaa loogu talagalay dhinacii nusqaantu ka yar imaado, hadday maymanada noqoto ama maysarada, dhinaca inuu xoojiyo loogu talagalay, dhinac dhexduu soconaya marka ciidanku meeshu u xoog badan yahay qalbi baa le. Marka waxaan idhi rasuulka ilaahayow, waxaad naga yeeshaa ciidanka markii aad duulaanka mar kastoo duulaanka aadayso dhinaca midiga una yeel, ijcalnaa maymanataka fii kulli qadwatin taqzuha, duulaan kastoo duulayso. Wajcal ka yeelo shicaaranaa, shicaarka annaga waxaad ka yeeshaa mabruur, mabruurun, shicaarkaan isku garanaynana saas. Ciidanku wuxuu leeyahay yani afgarasho markii dagaalka wax laysku gartaa jira mugta afgarasho ah waa ka mabruur. Qaala Dufayl wuxuu yidhi uma lam azal kama zuulin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inaanu la jirayo oo la socdo maciise aanay, xataa fataxa allahu calayhi Maka, ilaa uu Maka furta nabigu sanadii sideedaad u hijrada. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ibcathnii ii diro ilaa Dilkafayn, waayahay sanamka Dilkafayn la yidhaahdo ii dir, sanami Camar binu Xamxama, Camar binu Xamxama qolada la yidhaahdo sanamkooda ii dir. Waa qabiil qoys reer Dowski, Dowski ka mida, qabiil Dows ka mida ayaa sii lahaa sanamkaas, gaar u lahaa wey. Camar binu Xamxama sanamkooda ii dir, xataa axriqahu aan soo gube, kaasaan gubayaaye ii dirkaas. Faadina lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u idmay. Fa saara ila sanami, sanamkii buu socday, fii sariya, asagoo ciidan wata, min qowmihi, ilaalo iyo ciidan qowmkiisa ka mida asagoo wata. Falamaa balaqahu, markuu gaaray ee uu u tegey halkii oo wahama biixraaqihi, inuu gubo uu hamiye uu diyaarsaday inuu gubo sanamkii, ijtamaca waxaa soo ururay isu yimid xowlahu sanamkii gaararkiisa annisaa'u haweenkii iyo warijaalu raggii iyo walatfaalu, qabiilkii sanamka caabudi jiray ilaaha uu ahaabaa meesha isugu yimid. Yatarabbasuuna bihi shara, ayagoo shar la sugayo. Aya Dufayl bin Camar waxay leeyihiin maanta hadduu ilaahan isku taabto oo uu gubo, asagana masiibaa dhalada uga soo dhicun, kor unbaa balaayo uga soo dhici doontaa, meesha ku dhiman doonaa ogaada. Hay ayagu ilaah xaqahay u aaminsanaayeen, waxay leeyihiin ninkii ku xadgudba in masiibo ku degaysa unbay moodayaan. Marka wayba soo dhoobteen oo meeshay sugayeen, daaya shib ka dhaca, isagaa dhiman doona, isagaa halaagsami doona hadduu maanta isku taabto ilaah. Wayantadiruuna way sugayaan an tascaqahu saaciqa, saaciqa inayba ku dhawa qaylo inayba samada uga yeerto wey. In huwa naala hadduu sanamka, in huwa asagu naala hadduu gaaro oo dalkafayn ay bidurin, sanamka dilkafayna hadduuba dhib u geysto waa lagu qaylin doonaa, masiibo unbaa saaciqaa ku dhici doonte. Laakina Dufayl aqbala can sanami, sanamkiibuu qaabilay calaa mashhadin min cubaadihi, kuwii caabudi jiray oo fiirsanaya meel fagaaro oo kuwii caabudi jiray ay fiirsanayaan. Wa jacala wuxuu gudagelay yudrimu naara, naarta inuu hurinayo fii fu'aadihi, intuu dabkii xaggii xagga oga shadayuu sanamkii isla ololay ilaa uu qalbiga ka gubto. Ruux ahaan buu u suuraysnaay mogta sanamka u suuraynayaan. Marka holcii baa intuu hoos ka soo galay buuba yani waayahay wadnihii baa ololay wadnihii. Wa huwa yartajizu, markaana shicir buu qaadayaayo Dufayl markii uu gubayo shicir buu qaadaya, wuu ku dhaadanaya: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika, buu leey, wuu ku dhaadanaya. Yaa dalkafayn, sanamka dalkafayn ahow, lastu min cubaadika, kuwa ku caabudo anigu ka mid ma ihi, kuma caabudo anigu, ay dhagax xun baa tahay meesha la saar. Miilaadunaa annaga miilaadka annaga dhalashadaanadii baaba aqdamu min miilaadika, oo horta wax adigu aad ka hor dhalatay seed u caabudi. Sanamka meesha la saaray waa wax hadda la sameeyey, adigii baaba ka hor dhashay, adiga caabudayaa ka horreeyey oo adduunyadan ba uga soo horreeyey. Marka waxaas wax la caabudi karaa? Ya marxaban. Khaaliq waa yani macbuud waa midkii ku abuuray adiga, kii adiga ku abuuray baa cibaado mutaystay mooyaane, wax adigu hortiiba aad adduunyada sii joogto hadda adigu aad dhoobdhoobtay wax la caabudo maaha. Miilaadunaa annaga dhalashadaanada yaaba aqdamu min miilaadika, annagaaba kaa dhalasho horreynay buu ley, wujuudka kaaga horrey.
Inii anigu xashawtu naara, dab baan cubay, fii fu'aadika, waaka kor iyo hoosba waan kaa gubay, qalbigaad ka olashay, maxaa tari haddaad waxaa taraysa ma jirto. Wamaa in iltahamat innaaru asanama xataa iltahamat macahaa maa tabaqaa min ashirki fii qabiilati Dows. Furayba ahaydoo sanamkaa la gubay, furayba ahaydoo gaalnimadii reer Dows ku jirta oo dhan baa gubatay, gaalnimadii baa ka baxday meesha. Wamaa iltahamat innaaru, naartii mayna hurinin buu yidhi, asanama sanamkii, xataa iltahamad ilaa ay gubtay, macahaa maceeda, maa tabaqaa wixii baaqi noqday oo min ashirki gaalnimaha fii qabiilati Dows, wixii reer Dows ku jiray oo gaalnimahoo dhanna meeshii bay ku gubatay, sanamkayba raacdayba. Maxaa le waxa hanuunka dadka ka hortaagnaaba sanamkan buu ahaay. Haddii la khilaafo ama halaag ku dhaca ama balaayo idin ku dhacda haddaad sanamkiina ka tagtaan ilaahayna, saasay lahay. Fa aslama alqowmu, qoomkii way islaameen jamiican, wa xasuna islaamuhum, islaamnimadoodina way wanaagsanaa. Dalla Dufayl binu Camar, Dufayl binu Camar wuxuu ahaaday addowsiyu bacda dalika mulaaziman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mid laazimaya ayuu noqday, xataa qubila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga la qoblooday, ilaa jiwaari rabbi. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay, min bacdihi gadaashiisa, ilaa saaxibihi Sidiiq, sida Abubakr Sidiiq markuu khilaafadii qabtay, wadaca Dufaylu, Dufayl wuu dejiyey, nafsahu naftiisa iyo wa sayfahu sayftiisa iyo wa waladahu ilmihiisii, fii daacati khaliifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii daacadiisii iyo inuu adeeco ayuu marka dhegay wey, naftiisii iyo ehelkiisiiba. Walamaa nashibat xuruubu riddati yunafara, walamaa nashibat markay yacni bilaabatay xuruubu riddati, aayahay gaalnimada ridowga xarbooyinkeedii, yunafara Dufayl fii dariicati jeyshi lmuslimiin. Nafara wuu tegey Dufayl, oo markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo khilaafada uuse Abubakar qabtay, dad badan baa ridoobay, sooma islaamnimadii ka noqday. Qaal badanna zakadii bay diideen oo ta'wiil baatilahay la yimaadeenoo zakadii bay diideen, oo waxay yidhahdeen zakada markii nabiga la dhiibo, loo dhiibo, yacni dadka wuu u ducayn jiray, Ilaahay baa yidhi wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Markaad zakada ka qaado dadka u ducee, marka salaadaas ducadaasu yacni dumaaniine iyo iimaan iyo xasil bay u noqonaysaaye. Marka haddii nabigu dhintay wax maanta ducaynayaa ma jire ee zake ma jirto, taawiilkaas qaarna qaatay oo zake ma dhiibanin, qaarna waaba ridoobeen oo islaamnimadii bay ka noqdeen. Kuwana yacni Musaylimatulkadaab oo nabigu ogaaboo nabinimo sheeganaya bayba intuuna dhibaninba soo baxay bayba raacsan yihiin oo kumanyaal ahoo fara badan. Marka islaamkii baaba qiilqiil yaa galay wey. Marka xuruubu ridda markay bilaabatay, wixii ridoobay iyo diinta ka laabtay ama zakada diiday iyo wixii oo dhan in lala dagaalamo ayaa markiiba la bilaabay. De si Abubakar wuxuu bilaabay inuu ciidamihii kala jahaynayo, markiiba yani ula dagaalamayo. Nafara Dufayl, Dufayl marka wuu baxay fii daliicati jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda asagoo hogaaminaya wey, ragga hore ee madaxduu ku jiray, lixarbi Musaylimati alkadaab, Musaylimat lkadaab inuu la dagaalamo, kii nabinimada sheeganaya reer Banu Xaniifa wa. Wa macahu ibnuhu Camar, waxaa la socda markaa wiilkiisa Camar ahaa wa. Fii ma huwa fii dariiqihi ila alyamaama, waddada ayadoo ciidankii kusii jiro oo ilalyamaama, Yamaama loo socdo, oo meesha yani Musaylimatulkadaab uu deganaa wey Yamaama, ra'aa ru'yan, ru'yuu arkay Dufayl bin Camar. Fa qaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi: inii ra'aytu ru'yan, ru'yaan arkaye ayahay, facabaruuhaa lii, war ii cabira ru'yadaas, ii fasira, anigu ru'yaan arkay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay, ana ra'sii, madaxaygii, qad xuliqa, asagoo la xiiray, isagoo timihii la iga xiiray, madaxa la ii xiiray. Wa ana daa'iran, shimbir, kharaja min famii, shimbir uu afkayga ka soo baxay. Wa ana imra'atan, naagna, adkhaladnii fii badnihaa, caloosheeda ay igelisay. Naag anoo caloosheeda galay oo dhex galay baan arkay. Wa ana ibnii, wiilkayga, Camran, Camar ahaana, jacala wuxuu gudagelay yadlubinii, inuu iraadinayo, xasiisan xaal yahay mid degdegaya, laakinahu xiila baynii wa baynahu, wuu iga soo daba orday wiilkayga inuu meeshaan galay iga soo dabagaluu damcay, aniga asaga waana la kala teeday, wuu soo geli waayo meesha. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: khayran, waa khayr un arrintaas, kolleyba waa khayr bay yidhahdeen, saasay ku gaabsadeen. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa ana anugu wallaahi baan ku dhaartay, laqad awaltu, anaa fasiray buui, iga dhegaysta, anaa fasiray. Amaa xalqu ra'si, Madaxayga xiiriddaa la xiiray, fadalika anahu yuqdac, madaxaa layga jarayaa bur, waan dhiman doona, dagaalkana ku dhiman doona, ku shahiidaya. Wa ama daa'iru, shimbirka, aladii kharaja soo baxay, min fami, afkaygana, fa huwa ruuxi, waa naftaydii buy. Shimbirka afkayga ka soo baxay waa ruuxdaydii buy. Wa ama almar'atu, naagtii, allatii taasoo adkhaladnii igelisay, fii badniha, caloosheeda, fahiya alardu, arlada weeye. Tuxfaru lii, waa la ii qodi doonaa, fa udfanu, waa la duugayaa, waa lay duugayaayo, fii jawfiha, caloosheeda. Wa inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an uqtala, in la idilo, shahiidan xaalanay anoo shahiiday wey. Wa amaa dalabu ibnii, wiilkayga dalabkiisa, lii aniga uu isoo dalbayo, fa huwa asagu, fa huwa yacni annahu asagu yadlubu shahaadata, shahaaduu dalbaya, allatii shahaadadii saaye sa axdaa biha, aniga aan gaarayo oon ku dheefsanayo, idaa adina allahu, ilaahay markuu idmo, laakinahu yudrikuha fiima bacd. Shahaadadaas anigu aan gaaray oo ilaahay igu dheefiyey buu damcayaa inuu helo, asaguna inuu dhinta buu ku dadaalayaa, siduu yani dagaalka ugu dadaalayo, laakiin meeshan ku dhiman mahaye, dib buu ka dhiman doonaa, shahaadadaas dib buu ka heli doonaa, laakiin hadda ma saasuu ku fasir. Wa fii macrikati alyamaama, markay dhacday macrikada la macrikatu lyamaama, dagaalkaas yani ugu darnaa ee aad loogu dhammaaday, quraadii ku dhammaadeen, saxaabta badan baa ku dhamaatay, weliba raggii qur-aanka yaqaanay Musaylimatulkadaab markii la dagaalamay. Ablaa, wuu muujiyey, asaxaabiyu ljaliil, saxaabigii weynaa, Adufayl binu Camr Addowsiy, acdama albalaa'i, wax lala yaabo cajaa'ibuhu dhigay wey, dagaal midka ugu xoog badan, xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican xaaluu yahay mid dhacay, shahiidan calaa ardi almacraka, meeshii buu ku dhacay marka ku dhintay wey. Wa amaa ibnuhu, wiilkiisa Camrun Camar ahaa, famaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa askhanat ljiraaxu, dhaawicii iyo jareexadii ilaa ay jilciso, dhaawac yani aad u xoog badan oo culus baa ku dhacay. Wa qudicat kafuhu lyumna, gacanta midigana waaba la gooyey, halkaa kafkay ka go'day. Facaada ila almadiinati, madiinuu usoo laabtay, aayahay, mukhallifan xaaluya mid kaga soo tegay, calaa ardi lyamaama, abaahu, aabbihiis, iyo wayadahu, gacantiisii. Isagoo aabbihii kaga soo tegey meeshii uu ku dhintay, aabbihii waa shahiiday, asagana gacantiisii buu kaga soo tegey oo intaa asagoo go-an tahay ayuu ka soo tegey, yuu Madiine kusoo laabtay, dhaawiciina wuu ka kacay wey. Ay marxaban. Wa fii khilaafati Cumar bin Khadaab, marka sida Abubakar intuu khaliifka ahay o dhan waa noolaa wiilkaasi, waa yani Camar binu Dufayl. Dakhala calayhi Camar binu Dufayl baa usoo galay Sayid Cumar markuu khaliifka noqday buu usoo galay. Fa utiya, waa loo keenay, lilfaaruuqi bidacaam, isagoo Sayid Cumar intuu u yimid la joogo ayaa cunto la keenay, dad kalena la fadhiyaan, wannaasu dadkiina juluusun ay fadhiyaan, cindahu, cinda Cumar, yaa cunto la keenay, raashin. Fadaca alqowma, qoomkiibuu u yeeray, ilaa dacaamihi, Sayid Cumar baa ugu yeeray dacaamkii oo kaalaya cuna buy. Fatanaxaa Camrun, Camar wuu fogaaday, wuu durkay weeye, canhu, cani dacaami, dacaamkii markuu yidhi kaalaya cuna, ay Camar binu Dufayl waa ka tegey oo xag buu iska aaday, waa ka durkay wey. Fa qaala lahu lfaaruuq baa wuxuu yidhi: maa laka Camarow, maxaa kugu dhacay? Cuntadaanma dadka ugu yeerayaa kaalayaan idin leeyahay, maxaad usii durkaysaa? Lacallaka, ma laga yaabaa, ta'akharta, inaad yacni aada durugtay, cani dacaami, raashinka, khajalan oo min yadika, khajalan yacni xishood iyo yaxyax aad ka yaxyaxayso, min yadika, gacantaada go-an, gacantii midigaa halkaa ka go-an. Marka asagoo gacan gumudle inuu gacan soo raashinkii soo dhex fadhiisto, dadka miyaad ka xishoonaysaa oo yani ma khajashay, ma yaxyaxaysaa? Qaala wuxuu yidhi: ajal, nacam buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, anoo gacan go-an dadka ma dhex fadhiisan kara, iga daa bui, cuntada waxba ka cunma, meelahaygaasaan iska fadhinayaaye ya. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: wallaahi baan ku dhaartay, laa aduuqu haada dacaama, raashinkaan maba dhedhaminayo, xataa takhlidahu biyadika almaqduuca, ilaa aad gacanta go-an aad ku walaaqdo, maba cunayo yidhi Sid Cumar, waaba dhaartay. Marxaban, haddaadba adigu yacni gacantaadan la cabsanayso, la xishoonayso, maba dhedhaminayo buu yidhi, ilaa aad gacantaa geliso wey, dhex geliso raashinka oo weliba dhex qaasayso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Sid Cumar, ma fi lqawmi, qoomkan meesha fadhiya kuma jiro, axadun axad bacduhu barkiis fi ljannati uu ku jiro, ilaa anta adiga mooyaane, yuriidu bidaalika yadahu, gacantiisa ula jeeda. Ruuxu nool oo halkan fadhiyo oo qaarkiisna ay jannada, barkiisna uu jannada ku jiro, waxaan adiga ahayn maba ahaw. Yani yuriid muxuu ujeedaa? Ay bidaalika yadahu, gacantiisa ula jeeda, gacantaadii la gooyey ee jihaadka ku dhimatay Yamaama markuu ku dagaalamayey, reer gacantaas waa gacan ehlu janna. Marka waa nin nool oo adduunyadii jooga oo bacligiisna uu jannada jiro wey. Ayahay, marxaban. Markaasuu cuntadii wax ka cunay, dadkii o dhanna waxay ogaadeen ninkaan inuu yahay nin aad u fadli badan. Sid Cumar saasuu muujiyey wey. Ay dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati yaluuxu licamar, Dalla wuxuu ahaaday xulumu shahaadati, shahaadada iyo shahiidnimada dhadhabkeedii iyo riyadeedii, yaluuxu mid ifaysa licamar, Camar u ifayso. Waa Camar bin Dufayl, Dufayl bin Camar Adowsi, wiilkiisii Camar baa la odhan jiray asagune gacantu meesha ay kaga soo go'day. Mar kasta wuxuu ku riyoonayaa isagoo shahaadaha le un fii sabiili llahi ku dhintay. Ay marka xulumu shahaada, shahaadada iyo shahiidnimada ru'yadeedii iyo dhadhabkeedii yaaba u ifaysa licamar mundu faaraqa abaahu, aabihii markuu faaruqay wey. Falamaa kaanad markay ahaatay macrakatu lyarmuuk, macrakadii Yarmuuk la odhan jiray, aad yani dagaalka aad u weyn uu ka dhacay. Macrakatu lyarmuuk yani ixda almacaariki alfaasilati fi taariikhi, waqacat fi sanati 15 lilhijra, sanadii 15aad ee hijrada ayay dhacday oo aad loogu baaba'ay bay ahayd. Muslimiinta ayaana gargaar ka helay markii dambe. Reer Ruum bay la dagaalamayeen, guushana muslimiinta ku raacday. Dagaal aad inkaaran baa ka dhacay meesha. Baadara ilayhaa, wuu u degdegay Camrun Camar maca almubaadiriina, kuwii degdegay. Wamaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa adraka shahaadata, ilaa uu gaaray allatii shahaadadii mannaahu bihaa abuuhu, aabbihii uu u tamaniyey. Shahaadadii aabbihii uu u tamaniye uu yidhi wiilkaygu shahaadada mar dambuu gaari doonaa, laakiin hadda maaha, yanaalu fii maa bacdu buu yidhi, mogta hadhow buu gaari doonaa, tii buu helay wey. Raxima Allahu Dufayl, Allah u naxariista, binu Camar Addawsiy, fa huwa shahiidu wa abu shahiidi waay. Waa nin shahiid oo fii sabiilillahi ku dhintay, shahiidna aabbuu u yahayo, aabihiisna nin shahiidu haw, nin shahiidu aabbo u yahay, waa Camar wiilkiisi.